Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan aad daawanaysiin. Insha Allah videogan wuxuu noqon doonaa sababaha mise waxaa sababa inaad khasaartid, Allahna dambi dhaafe, lacagtaada suuqa. Episode 10 maan marayn doonaa, Allah hadduu yiraahdo. Haddaan khaldanan episode 10 aan maraynaa. Episode 9 waxaan soo dhignay bishii markay ahayd 9 bilood 9 maalmood ka hor ayaa soo dhignay episode 9. Haddana insha Allah waxaan soo dhigaynaa episode 10. Badanaan waxaan arkay mise aad jeceshihiin waxa loo yaqaano, Allahna dambi dhaafay, psychology of tradingka ayaa jeceshihiin inaa fidiyaashaas. Insha Allah kuwaasna soo badin doonaa. Marka Ilaahay hanoo dambi dhaafe. Waxaan guda gelaynaa sababaha waxyaalaha u badan yihiin mugtaa waxa sababaha inaad lacago fara badan khasaarta suuqan aadan adigu ogeyn xitaa way badan yihiin. Badankoodna waxay ka imaadaan psychologiga, badankoodna waxay ka imaadaan xagga maskixiyan mise maskaxda ay badankood ka imaadaan. Inta kalena waxa waaye like systemkaaga mise Allah noo dambi dhaafe trading strategygaaga mise trading plankaaga. Balse khasaaro fara badan aad geysatid oo maskixiyan ay geysato, khasaare ay geysato, Allah noo dambi dhaafe, maskaxdaada ayaad waxaad saaraysaa, maybe ruleskaagaa saaraysaa, trading plankaagaa saaraysaa. Maybe it's you who don't know waxa khaldan, understand? Ilaa until aad ogaatid the real problem wax ma sixaysid. Okay, the real problem intaad ka ogaanaysid, Allah noo dambi dhaafay, wax ma sixi doontid. Okay, hadda maanta waxaan geli doonaa maxaa sababa inuu qofka ka boqo trade, inuu qofka trade xiro iyo ka shakinta nafta. So waxaad garateen maaha? I don't know videogan inay dad badan daawan doonaan, sababta markay psychology laga hadlo waa necebtiidii. Maanta waxaa rabtaa inaad waxaan laga hadlo kuwan maxaa waxyaalahan laga hadlo ayaad iska jeceshihiin mugtaa. Nafsadiina waxaase jeceshahay. Haddaan xitaa maanta dhan waxaan ka hadlay xitaa wax kaama saaciideynayso. It won't fucking make money. Okay, khaladaadka badana waxay ka imaataa dhankaas psychologiga. Dhankaas psychologigana waa wax saaid iyo saaid iyo saaid u muhiimsan. Marka wax ka hadlayna insha Allah loo diyaarada self doubt mise ka shakinta nafta. So waxaad garatay maaha ka shakinta nafta mise self doubt wax loo yaqaan. Ka shakinta nafta mise self doubtka waxaa keena kow inaadan ku kalsoonaan istaraatiijiyadaada mise systemkaaga. Okay, su-aal: sidee ugu kalsoonaanan systemkayga? Ilan systemkayga A to Z waa aqaanaa, sida tradeka loo diyaariyo waa aqaanaa, sida loo analyze gareeyo waa aqaanaa, everything waa aqaanaaye. Sidee waa ugu kalsoonaan waaye systemkaaga? Maxaa what do you mean by that? Soo ma fahmin? So what do you mean by that? Maxaad ka wadaa marka waa inaad ku kalsoon kuma kalsooni systemkaaga? What do you mean by that? Soo ma tusaale ahaan maalinta koowaad waxaad ku qaadanaysaa A to B to C. That's your setup. Marka that's your pattern, that's your setup. Tusaale ahaan Monday waxaad ku qaadatay A to B to C. Maalinta labaad waxaad ku qaadanaysaa, Allah hanoo dambi dhaafe, asbuuca kale, asbuucaas waa khasaartay, waxaad asbuuca dambe ku qaadanaysaa B to A to C. Labadooda haddii la fiiriyo, labadan pattern iskuma eka labadan, laakiin labadan pattern suuqa wuu isi siiyaa. Now the question is one thing: which one is your pattern? Patternkeegu waa bahalkan, sax? So su-aasha waxa tin maxaa u qaadatay marka patternkaas? Maxaa u qaadatay? Micnaha pattern A B to C dan iyo B to A to C dan aan sheegayo, patternka waxaan ula jeedaa, tusaale ahaan haddaad raadinaysa demand, waa in demandka lagu jabsadaa, break structure ku haysataa, demand haysataa unmitigated aan la taaban, soo laabataa. Marka soo laabataa triple M iyo double MBs, waxyaalahaas maydan baran oo malaynaya waxyaalahaas mataqaanidiin. Maybe adis confirmation bias, confirmation think, confirmationkaaga inaad raadisid, soo ma? Meesha confirmationkaaga ka raadisid, kabacdi tradekaaga qaadatid. Maybe let's say this pattern waxa waaye A to B to C. Tusaale ahaan A to B, okay, A to B to C. Okay, patternka waa saas, laakiin waa khasaartay, waa ku khasaartay, sax? Wiigi koowaad ku khasaartay, laakiin wiigaas koowaad waxaad dhici karta inuu khasaare normalku ahaa, khasaaraha normalku yahay. Asbuuca dambe aad faa'iidi lahayd, laakiin kan waa iska indhatiraysaa. Waxaad qaadanaysaa mid kale oo tusaale ahaan, Allah na dambi dhaafay, sidan ah. Okay, tusaale ahaan, okay, cafan cafan, okay, baxay, sorry, wuu baxay, wuu soo laabtay.
Meeshan demand waxaa leedahay oo demandka waa inaa qaataa. Niyo demandkan iska dhaaf, meeshan demand maaha weli, break structure muu jabsane may, waa inaa qaataa. Hadha waa qaadanaysaa. Okay, and then systemkan maahan A to B to C. Okay, waa waxaa loo yaqaano B to C to A. Okay, B to C to A. Now haddaad labadan fiirisid, patternkan meeshan yaala iyo patternkan meeshan yaala waa two different things, sax? Now istaraatiijiyadda ma ka hadlayno, waxaan maskixiina raba inaad waxaan la qabsatiin. Khaladka ugu weyn aad sameynaysiin aan rabaa inaad idin fahamsiiyo horta. Now patternkan waa patternkaaga saxda, laakiin waxaad isku qancisa patternkan, sax? Patternkan markaad isku qancisay, maxaa dhacday? Patternkii markaad isku dayday inaad trade ka qaadatid, Allah noo dambi dhaafi, cafwan. Okay, waxaad isku dayday inaad trade qaadatid, waxaad isku dayday trade inaad qaadatid, stop loss kaaga dhacay, hoos usii socday. Waxaad leedahay, niyo waxan ma shaqaysan, caladan tii hore waa ku khasaare, tii dambena maxaa la yirahdaa, waa ku khasaare, maxaa khaldan? Another weekaa la imaanayaa, Mondaydaa la imaanayaa, waxaad arkaysaa patternkaagaa taqaanay, patternkaagaa taqaanay oo ahaa A to B to C, sax? Meeshan A, cafan, A to B to C yaa aragtay. Maxaa u baahan tahay A to B to C? Maxaadan dhahay? Waa inaad break structure haysataa, demand haysataa, demandkaas lagu soo laabtaa, triple M ama double Bska. Waxaas waa systemka la yadana, waa SSC la yirahdaa waxaas. Ama waa inaad meeshan wax ka raadsataa waxaad adigu taqaanid, sax? Cilmigeeda adigu taqaanid mise confirmationka adigu taqaanid, inaad meeshan ka raadsataa, sax? Marka meeshan ka raadsatid, tradeka waa ka cabsanaysaa. Now this is where it self doubt ka imaanayso. Marka self doubt, okay, self doubt dadka badana ma yaqaanaan self doubtka, okay? Sababtoo ah 99% waxay diiradda saaraan psychology, waxay saaraan strategiga. Dadka suuqan ku fashilmay haddaa aragtid, badankood strategiga lagaaga sheekeynaya, istaraatiijiyadana wanaagsan, kana wanaagsan, keen waxaas kaaga sheekeynaya. So that's why aysan xitaa self doubt aysan badankood xitaa aysan self doubt ku aqoon. Samada fahmin? So now self doubtka meeshan imaanaysa. Now ruleskaaga everything A to B to C daadi, laakiin every time A to B to C daadi waxay ahayd strategy wanaagsan. Meeshan waa la imaada, A B to C daada wanaagsaneed ma qaadanaysid. Why? Self doubt aa imaanaysa. Marka ilan maskaxdaadii waxay soo xasuusanaysaa the recent loss. Okay, recency bias aa la yirahdaa waxaas, recency bias. Okay, recency bias waa ka hadlay, PDF waa ku qoray, PDF ugu dambeeyay aan diray waa ku qoray. Allaha noo dambi dhaafe, TikTokna waa kaga hadlay, recency bias aa la yirahdaa. Soo waxaad garatay maaha? Now recency biaskan wuxuu soo xasuusanayaa the last trades aan khasaartay. Tradekan waan khasaartay, tusaale ahaan tradekan waan khasaartay, tradekan waan khasaartay. So now waa ka shakinaysaa patternkan oo dhan. Anytime uu patternkan imaado waa baqaysaa, sababta ah it's associated with a loss. I don't know inay fahmaysin waxaan ka hadlayo. Okay, I don't know waxaan ka hadlayo inay fahmaysin. It's associated with a loss. Marka soo ma fahmin? It's associated with a loss. Now break of structure kan markii Allah noo dambi dhaafi ee dhacdo, break of structure kan markii dhacdo, halka wax u baahanta maxaa waye? Demand in lagu yimaado, confirmation kaaga inaad qaadatid, laakiin waa baqaysaa. Why? Waxaad soo xasuusanaysaa khasaarahaaga hore, khasaarahan iyo khasaarihii hore xasuusanaysaa. Soo maydan fahmin? Waxay soo xasuusanaysaa khaladaadkii hore, khaladkii hore ee shalay geysatay, khaladkii ay Allah noo dambi dhaafay asbuuca hore geysatay ayay soo xasuusanaysaa. That's why wax ku dhaafaya trade khatar ahaa mise trade ruleskaaga dhan raacay. Why? Because of one mistake aa samaysay, which is self doubt. Inaad nafsadaada ka shekisid bis ay tradekaas ku weysay, inaad take profit aa ku weysay oo kaaga tegay. Soo karta ma? Badanaa marka self doubtka waxay dhistaa qofki inuu baqo, waxay dhisaysaa qofki inuu istaraatiijiyadiisa ka baqo. Okay, qofki waxay ka waa waxa dhici karta qofkii in Allah noo dambi dhaafe uu baqoba oo istaraatiijiyadiisa, Allah noo dambi dhaafe, everything ay tusi kartay inuu ka baqo because of one thing and one thing only, which is baqdin, self doubt ama fear. Okay, su-aashu waxa: maxaad ka baqaysaa? Maxaad ka baqaysaa if everything maxaa la yirahdaa ay qoran yihiin? Yeah, if everything ay qoran yihiin, maxaad ka baqaysaa? That's the question, right? So halka wax aan rabo inaad fahantiin waxa waaye, Allaha noo dambi dhaafe, halka wax aan rabo inaad fahantiin, hal mar suga, halka wax aan rabo inaad fahantiin waxa waaye, maaragteen, waxan waa normal. Okay, waxaan waa normal, qof walba wuu dareemaa, laakiin miyaysan adigu kaa awood badinin?
Qofka recency bias, qofka waa caadi, wuu soo xasuusanaya. Soo mana fahmin? Waa normal qofka inuu soo xasuusto recency bias. Recent tradeyaashii mar dhaweed dhaqaaqay, waa normal inuu qofka soo xasuusto. Self doubt inuu qofka soo xasuusto waa normal. Those things waa normal, okay? Laakiin dhibaatada waxa way adinka way idinka xoog badan tahday, way idinka awood badan tahday. The moment oo trade qurux badan aad aragtid, waad iska shakinaysaa. Why? Niyo amu stop loss igaga dhacaa, niyo amu Allah noo dambi dhaafee waa khasaaraa, niyo ama lacag $1,000 khasaaraa, niyo ma maybe niyo $2,000 ma khasaari karta, saaxib. Maybe waxaa dhici karta $2,000 inay 1% tahday khasaarahaaga. 200K haddaa wadatid account funded ah, 200K, 2% waa 1% khasaar, like $2,000 waa 1% aa khasaartay. It's normal. Laakiin adiga waxaa arkaysaa monetary-ga. Taasna waa cilmi gal iyada, marka la gooniya idinkaga sheekeynaya taas, marka la gooniya idin fahamsiinaya. Percentage wise marka xisaabsanaysid iyo monetary value marka xisaabsanaysid waa laba shay kala duwan, okay? Wayna kala awood badan yihiin maskaxdaada, wayna kala value badan yihiin, wayna kala, Allahna dambi dhaafe, effects badan yihiin. Soo mayna fahmin? Marka halka wax aan rabo waxaa weeye oo diiradda saar aan rabo inaad diiradda saartin waxaa weeye, Allahna dambi dhaafe, self doubtka, iska shakinta nafta, yaysan idinka xog badnaanin. Haddii istaraatiijiyadani ICT tahay, tusaale ahaan ay tahday maybe, Allaha noo dambi dhaafe, tusaale ahaan, let's say this, okay, let's say this, maybe haddaad dhehayso tusaale ahaan, okay, fair value gapkan aad trade garaynaya, fair value gapkan ayaa trade garaynaya, meesha buy stop entry dhiganaya, stop loss meesha hoose dhiganaya, tusaale ahaan, for example, ana waxaan kala aqaana sax, waxaan idinka ku trade garaya tusaale ahaan oo intaasaa target garaynaya, meesha camal target garaynaya, intaas bisa u baahanaya, sax? Haddii aad khasaartay tradekan, trade take profit kaaga dhaca, sax? Ka waran haddaad khasaartay? Fir tusaale ahaan meeshan, okay, let me just show you one thing. Meel maybe meel aad ku khasaaraysaa ku tusaya, maybe meel aad ku khasaaraysid, maybe waxaad dhigaysaa fair value gapkan aad trade garaynaya, tusaale ahaan fair value gapkan aad trade garaynaya, meeshaan ka gelaysaa trade-ka, stop loss meesha hoose dhiganaysaa, stop loss kaaga dhacay, sax? Stop loss kaaga dhacay, laakiin waa ka shakinaysaa. The next time aad fair value gap aragtid, waa ka shakinaysaa, waxaa leedahay, "What the fuck, stop loss meeshan fair value gap kan igu dhacaya," sax? Soo ma? Maybe waxaad leedahay new tradekan hoos u socdaa, the last fair value gap uu samaystay aaway? The last fair value gap aad samaystay waa kana. Okay, fair value gap kana kusoo laabto, waxaan stop losskayga waa meeshaan, waa meeshaas kore, take profitka, cafan, waxaa leedahay, Allah nadu midaafi, meeshan aan ka gelayaa, stop losskayga waa meeshaas, take profitkayga waa meeshaas, stop loss tradekii stop loss kaaga dhacay, sax? Maybe ha ka shakinin if this is what you already backtested, haddaad data haysatid, okay. Halka waxa ay dadka badanaa ay self doubt u keento waxa weeye lack of data. Data ma haystaan, that's why ay nafsadooda iskaga shakinayaan. Okay, ha iska shakinin. Ani markaa trade qaadanayo shakiga dhan iguma jiro, sababtaa data haysta anigu, data haystaa. Soo ma fahmaysin? Datadaas ani xukunta. Marka halka wax aan anigu xukunta waa datada. Anigu ma ii xukunta rabitaankeyga iyo baqdinteeda iyo self doubtkeyga. Yes, absolutely yes, self doubt waa dareemaa, self doubt waa dareemaa, yes, alxamdulilah. Laakiin hal wax igama xog badato, ima taliso ayada, go'aanka ayada ma qaadato. Soo waxaad garteen ma? Waxaasoo dhan ma qaadato. Halka wax ay samayn karto ee maanta samayn karto haba yaraatee waxa way mataqaanaan inaan dareemo bis inaan self doubt qabo bis, that's it. Awooddaas bis ay dareemi karaa, dhihi karaa, "You know what, self doubt dareemaya," that's it. Laakiin marnaba ima taliso. Goorma igu dambaysa mataqaanaan? 2023. Balse aniga waxaan rabaa inaad idigoo profitable noqotiin. Profitablena, being profitablena maahan inaad istaraatiijiyada caanka ah ceerceersatid iyo, it's not about that, okay? Strategy maaha suuqaana. Strategy waa like 5%, then the rest waa cilmi, waa psychology, okay? And I know dad fara badan psychologyga diiradda ma saaraan, mise maskaxiyan inay dadku maskaxda ka khasaarayaan diiradda ma saaraan. Khasaaraha badankood waxay idinkaga imaadaan khaladaadka aad maskaxdiina gudaheeda ka guuxaya, khaladaadka maskaxdiina gudaheeda aad samaynaysiin. Kuwaasaa khaladaad, Allahna dumnafe, khasaaraha fara badan idin keena. Wallah, khasaaraha fara badan meesha idinkaga imaadaan. Do you really think khasaare inay idinkaga imaadaan Waxa loo yaqaano mise la yiraahdo, Allaha noo dambi dhaafe, waxa la yiraahdo maybe istaraatiijiyada. Yes, maybe istaraatiijiyada hadduu win ratekeeda yar yahay, waa khasaaraysaa, taas normal waaye. Laakiin badankiina khasaarin waxay idinkaga imaadaan maskixiyan. So halka waxaa idinla talin lahaa waxa weeye, maskaxdiina dhisa, maskaxdiina toosiya. Okay, this is unfiltered, mase hagaajin, ma sixin. It's like waa daarayaa video TradingViewga, daarayaa, waa duubayaa, hal mar casharka idin bilaabaya through, maxaa la yiraahdaa, experience idin kala sheekeysanaya. Ma idin kala sheekeysanayay meelaa kasoo xigtayo, qofaa dhahayo, waa soo qortayo, ma dhahayo. Through experience ani waxa iga saacidayna profitable noqdaan idinkaga sheekeynaya, si free aan idinku sheegaya. Please and please, maskaxdiina ka shaqaysiiya. I hope inaa waxaan fahmaysiin. Okay, self doubtkuna waa normal, qof walbaa dareema. Iyo ha ka baqin. Adigu un waxaad lagaa rabaa inaad haysatid, Allaha noo dambi dhaafe, kalsoonida dhiso, kalsoonida systemkan isticmaalayso, kalsoonideeda hel, strengthkeeda, weaknesskeeda fahan. Taas waa ka sheekeeyay iyadan casharkii la waayo. Strengthka, weaknesskeeda fahan, data hayso, soxod karta maaha, data hayso yah. Kabacdii wax walba way ku fududaanaysaa, risk management ku fududaanaysaa, traderka inaa qaadatay ku fududaanaysaa, everything aa ku fududaanaya. I hope inaa waxaan fahmaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.